Kane waa arkaysaa toortada yaa la jaraa, waa Mandela Guest House. Yaa Abba Khaliifa, xayaaka Allah.
Inaan kasoo qayb galo daahfurka Muqdisho Guest House, Mandela Guest House, waanu ku faraxsanahay walaalkay. Waxaa jeclahay inaa
Taliya Ajaaja, adigana waa mahadsantahay kasoo qaybgalkan. Taliyayaasha dhallinyarada waxaan ku jeclaan waxaa ka mid ah hadda Catoosh baasow dhiibi. Taliya Ajaaja wax yaroo ammaanay, isla markii taliyaha waa fahmay, dheeladaada diyaar waa uu yidhi. Marka dhallinyarada waa isfahmayaan, dhallinyarayaasha hana loo badiyo, sharaf iyo karaamo.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Caawa waxaa la furaya caawa Mandela Guest House oo ka furmaayo Cabdicasiis, gaar ahaan Liido ay ka furmaayo caawa. Dadka kasoo qayb gala caawa waxaan leeyahay aada u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Haddaan magac sheega magacyada qaranka tagaa, inaan magac sheega dhan ma rabo, oo waxaan idin leeyahay aada u mahadsan tihiin. Mar baan soo dhawaada, mar baan soo dhawaada. Dheeran lagama helaayo meesha, hotel oo jiif ah waa ogaada. Catoshaye.
Anaa isdhahaya xaale xataa ma suxuuranay meeha haddii xerig jar tahay ugu yaraan ruwac dhayla waa dilaya isdhaha. Marka Mandela Guest House caadi maan liidaa lagaaga furay. Cabdicasiis waaye taliyihii ugu shidhnaa degmada Boondheer, waana la joogaa Sakariya Ajaja. Waa kuma Sakariya Ajaja? Waa da'yar ku soo halgamay dalka Soomaaliya, dhallinyarnimadiisa inta badan ku soo qaatay, kana qaxin dagaal iyo hoogna aan u hogaaminin. Waa mid u adeega dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay saaxiibkay Catoosh. Dheeladaada diyaar waay. Wadi salaama, aad aa umahadsantihiin. Mandela saaxiibkay. Mandela horta markaa idinkaga warramo, waa nin muxuu ahay aad u wanaagsan oo aan isku barannay annagoo safar ah. Safarkaas aan isku barannay wuxuu ahaa safar khayr leh, nin wanaagsan oo saaxiibtinimada yaqaano, saciime oo dadkii hore Soomaalida siday u dhaqmi jirtay ama ay martida u soori jirto oo kaleeto noo soo sooray. Inkastoo aan muxuu ahay magaaladiisa aan u soconnay, annagana aan safar ahayn, asagana jidka uu sii socday, wallahi si wanaagsan oo noo soo dhoweeyey. Saaxiibkii igu dhow ee maanta aan leeyahay Ilaahay dartiisa u jecesha ama muxuu ahay dadkoo dhan uu kaaga dhow yahana waa Mandela. Mandela saaxiib waa ku wataa wax walbo, farxaddaadana farxaddeeda waaye, waana ku faraxsanahay muxuu ahay caawa inaan kasoo qayb galaa xafladaada.
Caawa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Mandela Guest House oo laga furay xarunteeda cusub Cabdicasiis, gaar ahaan Liido. Waxa waaye hawada Liido, badda Liido intay kaa soo gaaraya hatee hoteelkan aad jiifatid, ma fahamtid? Waxa waaye Ramadaanka dhammaadkiisa ciidda aa loo furay. Waxa waaye waa baashaali doonaa hadda kadibna intaa ku qoran hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Bismillah, caawa waxaan ku faraxsanahay laba farxadoodaa noo kulantay, berito ciid ay tahay iyo furitaanka Mandela Guest House oo maanta laga furay degmada Cabdicasiis una dhow xeebta Liido, hawadeedana hadda aan dareemayno. Marka waxaan leenahay Mandela saaxiibkeena, marna fanaankeena, meel aan u baahnayn aad noo samaysay, meel dhallinyaradoo dhan ay xaysiinayeen inay ku nastaan, inay ma aragtay jabi ku qaataan, annaga aan ka mid nahay, meel aan isugu nimaano, meel annaga aan ku baashaalno waa u baahneen. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tahay meesha aad noo furtay. Waxaana aan ka mid noqon doonaa dadka ku xiran, dadka imaan doona, dadka mar walba meesha loogu imaan doono hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Qof walbo ee magaalada Muqdisho joogana waxaan leenahay Mandela Guest House mala kala laha, qof walbana waa imaan karaa. Annagana waa idinla joognaa, fanaaniin ha ahaadaano, shacab ha ahaadaano, meeshaas dadkoo dhan ay u furan yihiin. Qoondada dumarka xataa waa ku jiraan, waa ku nasan karaan dumarka xataa, sharafi karaan. Marka Mandela waxaan leenahay walaalkeena, garabkaadana waa kula joognaa, waana ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinaa taliyaha, taliyahooda, taliyaha gobolka Banaadir annaga naga soo jiitay, taliya Ajaaja, adigana waa mahadsan tahay kasoo qaybgalkan. Taliyayaasha dhallinyarada waxaan ku jeclaan waxaa ka mid ah hadda Catoosh baasow dhiibi. Taliya Ajaaj wax yaroo ammaanay, isla markii taliyaha waa fahmay, dheeladaada diyaar waa uu yidhi. Marka dhallinyarada waa isfahmayaan, dhallinyarayaasha hana loo badiyo, sharaf iyo karaamo. Waa mahadsan tahay, maalintaasna anigana halay waco insha Allah.
Fanaane shaaftada lee raqiiska dhig, Soomaali lacag khaali waa ka ordaa. Suldaan Saabir, soo dhow.
Waa dhowahay. Mandela Guest House maanta hotel waaliyaa la furuya caawa.
Caawa xeragaa laga jilooya taliya Ajaaj hadduu joogo, haddii oo la joogo Abaabala Sadaam, hadduu joogo Catoosh, dad badan oo hadda maanta lasoo koobi karnaa caawa meesha iskugu imaaday. Hotel waalina waa kana, haliga fishto soo dhow.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda Mandela Guest House, soo dhawaada. Wax badan coming soon waa idin dhahnay isbuucan lasoo dhaafay Mandela Guest House. Ugu dambeyn caawa Mandela Guest House is out. Waxaana ka qaybgalayaasha leeyahay waqtigiina quruxda badan. Aye, Mandela Jiif Cabdicasiis, Mandela Guest House of English. Waxaa idin leeyahay kasoo qaybgalayaasha, waqtigiina quruxda badan aa noo soo horteen, adinkana aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Shacabweynaha ku dhaqan Muqdishona waxaa idin leenahay markaa kusoo daashiin xeebta Liido, Liido weyn, waxaa idin leenahay na soo mara Cabdicasiis. Waxaa idinka furnay kasoo horjeedka Hormuud.
Joogtiin dhammaan aad u mahadsantihiin, khaasatan taliyaha da'da yartaan aad ugu mahad celinayaa. Dhalinyarada baraha bulshada aad ayaa idinkugu mahad celinaya, idinkana aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Muqdisho Guest House kusoo dhawaada. Dhalinyarada saan u faraxsan maanta aad ugu faraxsanahay inaan farxaddan la qaybsanno, aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Joogtiin dhammaan aad u mahadsantihiin, khaasatan taliyaha da'da yartaan aad ugu mahad celinayaa. Dhalinyarada baraha bulshada aad ayaa idinkugu mahad celinaya, idinkana aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Muqdisho Guest House kusoo dhawaada. Dhalinyarada saan u faraxsan maanta aad ugu faraxsanahay inaan farxaddan la qaybsanno, aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Inaan kasoo qayb galo daahfurka Muqdisho Guest House, Mandela Guest House, waanu ku faraxsanahay walaalkay. Waxaa jeclahay inaa horumarkaaga dib u sii wadatid, intaa in ka badan waa kaa filaynaa insha Allah.
Faraxsanahay daahfurta Mandela Guest House.
Leeyahay Mandela Guest House oo ah restaurant and hotel oo la daahfurayo. Welcome to Muqdisho. Waxaa waaye dee waxaan rajeynayaa inaad noqotid maqaayadii iyo hoteelkii magaalada shidi lahaa insha Allah.
يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa caawa waxaa ku sugannahay Mandela Guest Hotel.
House.
House iga saxa. Caawa waxaa umaleynaya Yurub inaan joogo horta.
يا سلام يا سلام.
Wallaahi casho VIP na waa cune, aa weliga cunin.
ما شاء الله.
Awal ma dherg jirin, caawa waa dhergay.
يا سلام، عطوشة ku
Ku celi marka.
Caawa caloosheeda waa laga farxiyey horta.
ما شاء الله.
Anfur wanaagsanna waa cunay. Sida quruxda badan meesha laguu soo dhaweynayo Mandela Guest House, meeshaas kusoo gaaro. Welcome, welcome, welcome
Ku celceli.
Mandela Guest House ah.
Mandela Guest House.
يا سلام يا سلام.
Kane waa arkaysaa toortada yaa la jaraa, waa Mandela Guest House.
Dada caag ma leeyahay caag?
Yaa Abba Khaliifa, xayaaka Allah.
Ina caag ahaynan isu.
Maasha Allah, furlaato.
Macaanta ee on.
Kan alaama afka la gelina.